Daawadayaal, qaybtuna qaybta labaad wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Sidoo kale daawadayaal, waxaa inoo socda barnaamijka xulashada dunida haddii ay beedmo. Dabcan aan ku bilaabo waa Oktoobar bishii 10aad 2deedii 2021, maalimo Sabti ah. Si kastaad noo maqlasaan iyo meel kastaba soo dhawaada daawashana qiimaha.
Shirkadda Yool Rental waxay ku haysaa guryo iiba, kuwa kira iyo weliba boosas bannaan. Waxayna shirkadu sidoo kale ku iibinaysaa haddii aad hayso guri ama dhul bannaan ama aad kiro ku doonayso. Fadlan haddaad danaynayso, hore u gaadh Yool Rental and Tourism Service oo ku taala Daaru Tawxiid ama kasoo horjeedka Xayaat Mall ee isgoyska Taleex. Waxaana sidoo kale si fudud ugala xidhiidhi kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kalena aan ku bilaabay markaan ugu horeysay, laba diyaaradood ayaa hawada iyagoo maraya isku dhacay gobolka Arizona ee dalka Mareykanka. Labadan diyaaradood ayaa midna waxay ahayd nooca qumaatiga u kaca oo helicopter ah oo laba qof saaran yihiin, midna ay laba qof oo kale saaran yihiin oo iyaduna ahayd diyaarad baalal leh. Waxaana labada diyaaradoodba ay ka sinaayeen, labaduba waxay ahaayeen diyaarado lagu barbaranayo oo iskuullo ama ay leeyihiin goobo waxbarasho. Sidaas waxaa sheegaya taliyaha ciidanka, afhayeen u hadlay taliska ciidanka ee deegaanka Chandler ee gobolka Arizona ee dalka Mareykanka, Jason Mickmans, ayaa u sheegay TV-ga CNN in ay labadaas laba iskuul ama laba waxbarasho ay ka kala socdeen, islamarkaana labadii diyaaradood ay tii qumaatiga u kacisay ay burburtay, halka tii baalasha lahaydna iyadoo nabad qabta dadkii saarnaana ay ladan yihiin ay soo degtay. Waxa ay sheegeen inay hadda baaritaan dheeraada ku sameynayaan. Labada diyaaradoodba waxaa kala lahaa laba shirkadood oo iyagu waxbarasho ah oo ay kamid yihiin Flight Operation Academy iyo shirkad kaloo leedahay Quantum Helicopters oo iyaduna dadka barta diyaaradaha qumaatiga u kaca sida loo wado. Waxaana dalka Mareykanka barihii ugu dambeeyay oo dhan ay dowladdu ka digaysay shilalka dhinaca diyaaradaha iyo hawada. Halkan nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda. Taiwan waxa ay sheegtay inay dhibaato aada u xoogan ay kasoo gaadhay iyo handadaad diyaaradihii ugu badnaa oo weerar iyo isqabsaday hawadeeda deegaankeeda, kadib markii ay sheegeen 38 diyaaradood oo qumaati u kaca oo ay ku jiraan kuwa istaraatiijiga duqeeya, loola jeedo kuwa hubka nuclearka xambaara oo Shiinuhu uu leeyahay, ay qabsadeen hawadaasi, islamarkaana ay ku khasbanaatay in ay activate garayso ama ay istaadho oo ay markaasi cabaysato iyaduna hubka lidka diyaaradaha, iyo sidoo kale inay dirto qaar kamid ah diyaaradaha dagaalka ee F-16. Waaxda gaashaandhigga ismaamulka goonigosadka ah Taiwan ayaa waxa ay sheegeen in ay handadaad u arkaan iyo kharbadaad aada u weyn, waxayse ka digeen inaysan gacmaha laba doonin diyaaradaha loo yaqaano 8 18J iyo 18 iyo 16J iyo kuwa kale Su 30 loo yaqaano ee iyagu istaraatiijiga duqeeya, iyo diyaaradda weyn ee loo yaqaano H6 ee bomberska ah ayaa dhammaantood la arkayay ayaa la sheegay, iyadoo sidoo kalena la sheegay in ay jireen qaar kamid a maraakiibta dagaalka oo dhaqdhaqaaq halkaasi ka waday. Lama garanayo ayaa dhaqdhaqaaqan halka mare ee Shiinuhu hal mar ay ku bilaabeen ismaamulkaasi. Hase yeeshee waxay sheegeen in 13 nooca kamid a diyaaradaha qumaatiga u kaca ee wax duqeeya ay habeen saqbarhkii hore ee habeen hore ay kusoo guureeyeen qaybo kamid a deegaanka, ayagoo sheegay in raadaaradoodu ay sheegeen in diyaaradahan aysan ahayn dhaqdhaqaaqyo caadi iska caadi ah. Shiinaha ayaa inta badan markii ugu badneed oo diyaarado halkaasi u diray wuxuu u diray 16 diyaaradood, laakiin markii ugu koowaad ee 38 diyaaradood hal mar oo noocyo khatar leh isugu jira ama kooxo ama ay ku jiraan kooxo wax duqeeya hubka nuclearka xambaarsan ee halkaasi tagaan. Pratas Islands, jasiiradaha la yiraahdo, ayaa sidoo kale la sheegay in ay joog hoose kusoo dhawaadeen diyaaraduhu, iyagoo dadku ay wadnaha farta ku hayaan waxa dhici kara. Taiwan waxay ku tilmaantay in sidoo kale gacanka Bashi ay ku arkaysay iyadoo dhaqdhaqaaqyadu ay ka soconayaan, kuwaas oo u ah ayaa la yidhi istaraatiiji inay nolosha dhinaca surinka Taiwan iyo ku dhawaanshaha barta biyo mareenka ay Philippines iyo dalal kale Pacific ee koonfurta Shiinaha badda la yiraahdo wadaaga ay maraan. Arrimahan oo dhan waxay keenayaan iyadoo barihii ugu dambeysay Shiinuhu uu ku hanjabayay inuu tallaabo ka qaadan karo haddii xaaladdu ay xumaato Taiwan. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh, xogihii ugu dambeeyey dunida iyo wararkii kala duwan ee haatan aan fiirino. Iran bandhig military oo aan la mahadin ayay iyaduna kusoo bandhigtay xuduudda ay la wadaagto dalka Azerbaijan. Dowladda dalka Azerbaijan ayaa ku tilmaantay xushmad darro aada u weyn in dowladdaasi ay usoo dhiladhaansato hadeerto, islamarkaana handado, kadib markii dhowaan madaxweynaha dalkaasi Ilham Caliyev uu ku tilmaamay in markii lagu jiray dagaalkii loo yaqaanay xoreynta Karabakh uu u muuqday in ay dowladda Iran ay taageero dadban siinaysay Armenia. Sida uu sheegayo taliska ciidanka qalabka sida ee dhulka ama taliyaha ciidanka qalabka sida Jeneraal Kumaros Haydari, waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqani uu yahay mid lagaga hortegayo wuxuu ugu yeedhay in kooxda ISI ay u muuqato inay sabada dhigan karto gobolkaasi, kadib markii uu sheegay inay heshay casuumaad ka timid dadka gobolka Karabakh iyo aagaasi Xuduudda ku dhow dhinaca xuduudda ayay kusoo bandhigeen ciidamo aada u qalabaysan, kuwaas oo sameynaya markaasi wareeg iyo weliba tababaro aada u waaweyn. Ciidamada qaarkood ayaa la arkay iyagoo isku diyaarinaya xabad nool inay ridaan iyo sidoo kale handadaad aada u weyn. Diyaarado dagaal ayaa ka qayb qaadanaya bandhiga. Iiraan ayaa waxa ay sheegtay inaysan u jeedin Azerbaijan, hase yeeshee dalka Azerbaijan ayaa walaac kale ka muujiyay arrintan, waxayna ku tilmaameen in arrimahan ay yihiin dhaqdhaqaaqyo aada u fool xun oo u muuqda mid markaasi indhabaalnimo ah oo indhahaas kaga soo tuurayso, yidhahdeen, dalkaasi oo cadow uu dhinaca kale ka fadhiyo. Labadan dal ayaa labadaba waxay yihiin laba dal oo muslimiinta shiicada ah, balse cilaaqaadkoodu ma wanaagsana, waxaana arrintoodu sii xumaatay tan iyo markii dowladda Iiraan ay dhowaan la ogaaday inaysan iyadu taageersanayn halgankii lagu xoreeyay gobolka Karabakh oo Turkigu si weyn ugu dhardhigtay, halkaas oo aada u tallaabo uga qaaday. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan Xuseen Amiiri Cabdulahiyan ayaa wuxuu dhankiisa qiray hadalkii dhowaan kasoo yeedhay taliyaha taliska ciidanka looga arrimiyo ee xarunta ku taala Tehraan, ee uu ku sheegay in lix ciidan ay dunida u joogto, isaga oo la kulansanaa taliyaha ciidanka qalabka sida ee Qudus, ninkii bedelay Qaasim Suleymaani oo leedahay Ismaaciil Qaani, ayaa wuxuu ku ammaanay sii socoshada siyaasadda abuuritaanka ciidamada xuduudda ka baxsan. Ayuu yidhi, waa ciidamada xuduudda lahayn ayaanu haysanaa, ayuu laga soo xigtay isagoo ku leh markaasi taliya Ismaaciil Qaani oo ay ku wada hadlayeen shir jaraa'id oo ay ku qabteen markii uu soo dhamaaday kulan ay yeesheen. Jenaraal Qaani ayaa ugu tegay markaasi Cabdilaahiyan inuu ugu hambaliyeeyo wasaaradda cusub ee loo magacaabay. Isaga laftiisa Cabdilaahiyan maaha nin furfuran, waana ragga dhinaca wadaadnimada u janjeera ee wadaadada talada haya, wuxuuna bedelay ninkii qunyar socodka ahaa ee loola jiray Maxamed Shariif Jaafeed, kaasoo dulmaasi sare ahaa. Si kastay noqotaba, waxa uu Cabdilaahi sidoo kale ammaanay in lasii wado siyaasadii fariidkii loo yaqaanay Qaasim Suleymaani, wuxuuna ku tilmaamay in tabihii lagu guuleystay ee uu horey ugu jeexay dalkan ay tahay, ayuu yidhi, in lasii wado, maadaama uu ahaa janan siyaasi ah kaasoo si weyn u sameeyey ciidamada loo yaqaano ciidamada wakiilka ka ah danaha Iiraan ee afarta garjaho dalalka Carabta ka fadhiya. Halkaad nagala socotaan wararkii wacalaa dhinaca dunaasiyada daawadashana qiimaha badan ee Masar. Dalka la yidhahdana waxaa aada ugu soo badanaya beryihii ugu dambeeyey, ayaa layidhi, dadka nafta isdhaafinaya ama isdaldalaya. Sidaas waxaa lagu sheegay xogo dhowaan ay soo bandhigeen dad kamid ah aqoon-yahano oy faafisay warbaahinta Middle East Monitor loo yaqaano wargeyska afka dheer. Wargeyska ayaa waxa uu soo qaatay dhacdooyin waaweyn oo la sheegay in dadka xataa waxbartay ay isdilayaan kadib markii noloshu ay ku xumaatay, qaarkoodna la saaray cadaadis dhinaca uga imaanaya dowladda Jenaraal Cabdifatax Al-Siisi oo isagoo gacan bira dalkaasi ku haya. Waxaa ugu dambeeyey, ayaa layidhi, dhakhtar markaasi ilkaha ahaa oo dhowaan isdilay, ayaa layidhi, toddobaadkan gudihiisa, kadib markii la sheegay in gabadhaasi ay isku dishay cadaadis la saaray oo la duldhigay awaamiir ah inaysan ka bixin guriga dhexdiisa ama aysan gurigeeda aysan ka bixin. Arrintaas ayaa waxay keentay in cadaadiskaas iyo cadaadisyo kale oo dhashay oo noocaas oo midhana ay keenaan dad badan ay isdilaan. Muuqaalka ayaa markii dambe baraha bulshada lasoo geliyey isku dilaysay iyo dardaaranka gabadha dhakhtaradda ahayd, iyadoo dhanka kalena la sheegay in ay dadku markii dambe ka saareen kadib markii dowladda laamaheeda dabagalku ay qof walba hanjabaad u direen. Dhanka kale, waxa ay arrintan ahayd markii iyadana dhowaan la sheegay in gobol Khaliya ay dad kale isku dileen oo kuwo kalena ay ku hanjabeen inay isdili doonaan. Dadka qaarkood ayaa waxaa la sheegay inay bishii Agoost isku dhigeen tareen. Dowladda Cabdifataax Xasiis ayaa la sheegay inay dadka ay ku tuunsan tahay inay qaraabo leeyihiin dhaqdhaqaaqa ururka Ikhwaan Muslimiin ay cadaadis aada u xoogan saarayaan, mararka qaarkoodna ay dhibaato aada u xoogan u geysanayaan. Dalka Qatar, wasiirkooda wasaaradda arrimaha dibadda ahna ra'iisul ku-xigeenku wuxuu ugu baaqay maamulka Taalibaan in ay ka bartaan qaabka shareecada Islaamka loogu dhaqmo dalkiisa ama ay tusaale ka dhigtaan, isagoo dhinac taagnaa xogayaha arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell magaalada Doxa ee xarunta dalka Qatar ee shir ay isugu yimaadeen ku wada qabteen kadib markii shir isugu yimaadeen, ayaa waxa uu muujiyey sida Qatar oo iyadoo aada u caawisay Taalibaan inay noqoto awoodda halkaasi qabsata, iyo sidoo kale in ay aada iyo aad ay isku fahmaan Mareykanka oo ay dalkooda uga baxaan, ayaa waxay ka muujiyeen niyad jab waxay ugu yeedheen arrinta ay sameeyeen tallaabooyinka ugu dambeeyey. Waxaa la sheegay in wasiirka uu yidhi waxay u muuqdaan in go'aamada waaweyn ee la qaadanaya ay yihiin kuwo ayaan xuma ama ayaan dara ah. Waa arrimo aada iyo aad aan uga niyad jabnay islamarkaana uga walaacsannahay marka ay timaado, ayuu yidhi, in aysan qaadan tallaabooyinkii iyo weliba damaanad qaadkii ahaa in waxbarashada caruurta aan laga celin, gaar ahaan haweenka, iyadoo oo aan ahayn in iskuulada la xidho, iyo sidoo kale in aan door la siinin muslimiinta gabdhaha ah. Wuxuu kaloo sheegay in sidoo kale ay jirtay in ay Qatar ay ka barakareeyeen diinta. Annaba waxaan nahay dowlad islaamiya, ayuu yidhi. Bal fiiriya innaga sidaan u nahay islaami, waa inaad naga barataan, ayuu yidhi. Annago idiguna cidnaba cadaadin, waa inaad haddana barataan, ayuu yidhi, dowlad islaamiya sida ay u shaqayso ay horgashay. Dhanka kalena, Qatar waxa ay heshiis 15 sanadooda la gashay shirkadda ugu weyn ee shidaalka ee loo yaqaano the China National Offshore Oil Corporation.
Iyada oo 15 sannadood ka iibin doonta shidaal gaadhaya, ayaa layidhi, 3 dhibic milyan oo metric tons shidaalka, gaar ahaan gaaska dabiiciga ah. Waxay noqon doontaa, ayaa layidhi, heshiiskii ugu ballaadhnaa ee tan iyo intii cilaaqaadka dhinaca heshiisyada ay samaysteen labadan shirkadood 2009kii ilaa iyo maanta ay gaadhaan. Arrinta waxay imaanaysaa iyada oo dalka Shiinuhu uu doonayo inuu cilaaqaadka dhinaca ganacsiga ah uu u isticmaalo inuu dalalka aada ugu soo dhawaado, taasoo u muuqata inay Mareykankana ay ka cadhaysiin doonto, sida ay sheegeen khubaradu. 15 sannadood heshiiskan ayaa wuxuu bilaaban doonaa bisha Janaayo 2022 haddii ay beedmo. Waxaana sheegay inay dowladda Qatar ay ka faa'iidi doonto balaayiin iyo balaayiin doolar oo lacaga. Qatar dhanka kale waxay diiday inay ku noqoto ururkii hore uga baxday OPEC, waxayna ku tilmaantay mid aan horsocod lahayn. Sacad bin Sharida Al Kacbi ayaa waxa uu sheegay in xaqiiqooyinka ku gadaaman markay noqoto isbedelka dhinaca ku yimid, ayuu yihi, tabarta adduunka iyo masraxyada waaweyn ay tahay in si weyn loo abaaro inay dalalku ay dan qofnimo sameeyaan oo dal walba uu dantiisa raacdo marka ay timaado sida uu wax u iibsanayay, cidda wax ka gadanayo iyo cidda wax dhex marayaan. Soo hadalka udhigay. Daawadayaal, qeyb saddexaad